Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena Xisaabi Naftaada intaan la xisaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, qiyaaman xaal ay yihiin kuwo taagan, waqucuudan iyagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim xaal ay yihiin kuwo jiifa, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxay ka fikirayaan khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ee dhulka iyo cirka ah, say isu dabamarayaan, xidigaha iftiimaya, dayaxan iska soo baxaya, cadceedan soo baxaysa ee dhacaysa, een wakhtigooda maalina midna ayna ka hebsaamin. Markay intaa la yaabaan ee aada iyo aada uga fikiraan, ay xaqiiqsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa, ayay waxay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta hada
Subxaanaka.
Arrintaas umaad abuurin baadil iyo ciyaar umaad abuurin ee Ilaahayow subxaanahu wa tacaala faqinaa cadaaba annaar, Rabbiyow cadaabtaada naga badbaaday, ay odhanayaan. Dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay, iyagoo taaganna way ammaaneen Ilaahay subxana wa tacaala bay xuseen, iyagoo fadhiyana way xuseen, iyagoo jiifana way xuseen. Waa saddexda xaalo bini aadamka uu mar walba ku sugan yahay weeye, xaalad kaloo afraadi ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta aynu xusno, xaalad kasta aynu ku jirno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan badinno. Haddaynu murugasannahay, Allah subxaanahu wa tacaala aan xusno oo aanu idhaahno: laa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay ow dhibtan adaa keenay, iga dulqaad. Haddaynu faraxsannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xusno, alxamdu lilaah aynu idhaahno. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, aniga iyo idinkaba Ilaahay hanaga madhigo. Fideogan hadduu ku soo gaadhana, walaalaha kale usii gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.